Saabka gobolka Sool Mudane Yaasiin Maxamed Shida ayaa saaka kormeer ku tegey cisbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood si ugu kuurgalo xaaladda bukaanka jiifa cisbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood iyo weliba shaqaalaha ka howlgala cisbitaalkaasi. Gudoomiyaha ayaa kulan la qaatay qaar ka mid a shaqaalaha ka howlgala cisbitaalka, iyagoona ka wada hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa waxna looga bedeli lahaa qaabka u shaqeeyo cisbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood.
Waa sax, gobolkani waa la qirayaa, wuu ka dambeeyaa gobollada. Burco waxaad joogtaa dhakhaatiir baad joogtaa. Dee Burco waxaa dhisay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee Cabdi Yaasiin baa dhisay, asagaa naxaduura, asagaa keensaday labada dhakhaatiir ee caafimaadka ee Suuriyaanka ah, isagaa keensaday. Reer Laascaanood hadday cisbitalkii dhisan waayaan oo cisbitalkiina aa arkaysaan inuu sii baaba'ayo, ma aha inuu dabranaado. Gobolladii kale dowladdu gacan xoogle bay ku haysaaye, annagana gacan xoog lahana lagu qabto. Gobolladu gacan gobolladu dowladdu gobollada kale gacan kuma wada hayso oo bursi dheeraada ma siiso, laakiin shacabka iskale ayaa Booramana u tashanaya, Hargeysana u tashanaya, Burcana u tashanaya. Gaabka maqan ee anigu aan arkaya waa gaabkii shacabka reer Laascaanood, ama dibadaa joogeen ama gudaha joogeen. Marka waxaan leeyahay, anigu waan hoggaan baan idiin noqonayaa, waan si kuun ururinayaa, aynu u tashanno cisbitalka Laascaanood siday u howlgelin lahayd, aynu u tashanno. Xoolana waynu haynaa, xoogna waynu haynaa, caqlina waynu haynaa, aynu u tashanna baan leeyahay. Waxaan u mahadnaqayaa dhakhaatiirta gobolka ku sugan, inta halkan usoo shaqo tagtay, xilkasnimada iyo aqoonta Ilaahay siiyey, daacadnimada waan u mahadnaqayaa. Weliba gaar waxaan ugu mahadnaqayaa Dhaktar Cabdi Maxamed baan ugu mahadnaqayaa. Waa Ilaahay baa aakhiro, hadduu adduunka waxba waayo, aakhiraynu janno ugu ducaynaa Ilahay inugu bedelo. Anigu ma qabo in Laascaanood maanta nabadgelyo xumo ka jirto, idinkuna qof sheegayaa ma jiro. Hay-adaha markaa baaq baan ugu celcelinayaa mar walba, waar meeshii maanta baahida dalku ku hadhay waa Laascaanood iyo gobollada bariye, hay-aduha soo qabteen.
Gobolkana shaqaala waa gobolkaad u dhalateen. Waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaa, Soomaalidu waxta cidna uma maqna ee looma maqna. Innagana maxaan ku dhahdaaye, ethicska aynu ku shaqaynaa iyo waxa aynu ku shaqaynaa waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaa, waa frontier. Haddaad ogtihiin, maxaan ku dhahdaa, ama waadba ogtihiin be, caafimaadka wuxuu yahayba iyo qofka shaqaalaha caafimaadka ee professionalka ahi wuxuu ku shaqeeyaaba waa iska volunteer, maaha qof had iyo jeer benefit iyo dhaqaale raadiyaba. Marka waxa weeyaan in aad idinkuna intii laydin canaanaya qodobada weak pointska idii ah ee laydinku canaanayo inaad iska dabashaan.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta caafimaadka ayaa iyana dhankooda sheegay inuusan cisbitaalku helin adeegyadii ugu baahan. Shaqaalaha ka howlgala cisbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood ayaa iyagu badanaa ka cawda qarash la-aanta la xidhiidha shaqada ay ka hayaan cisbitaalka, taasina ay keentay inuu hoos dhac ku yimaado howlaha cisbitaalku u hayo bulshada. Marka aad gashid qaybaha kala duwan ee cisbitaalka, ma jiraan bukaanjiif badan oo lagu dabiibayo cisbitaalka marka laga reebo qaybta TB-da. Sidoo kalena ma jiraan wax dhaqdhaqaaq shaqo oo saasi u badan oo ka socota cisbitaalka. Isku soo wada duub oo dhowaan ayaa ahayd markii wasiirka caafimaadka Somaliland uu soo gaadhay cisbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood, kadib markii cabasho xoogan ay kaga timid qeybaha kala duwan ee bulshada, balse ma jirto waxaba yaraatee laga bedelay qaabka u shaqeeyo cisbitaalkaasi. Barasaabka gobolka Sool Mudane Yaasiin Maxamed Shide ayaa isagu ballan qaaday inuu cadaadis ku saari doono laamaha ku shaqale caafimaadka sida wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha caalamiga ahba sidii ay uga howlgeli lahaayeen xaaladda cisbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood, waxna uga bedeli lahaayeen qaabka u shaqeeyo cisbitaalku. Waana markii ugu horreysay uu boqosho ku yimaado cisbitaalka magaalada Laascaanood barasaabka gobolka Sool Mudane Yaasiin Maxamed Shide si uu ugu kurgalo xaaladda guud ee cisbitaalkaasi. Mukhtaar Cabdi Jaamac, Star TV, Laascaanood.